Caafimaadka ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Dr Saleemaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo wafdi uu horkacayo ayaa gaadhay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Buuhoodle. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo aan u kala hadhin duqey, waayeel, waxgarad, dhalinyaro, haween, caruur, waxa ay si diiran ugu soo dhoweeyeen halkaasi, iyagoo kaga hortegay duleedka bari ee xarunta gobolkaasi meel u jirta ilaa iyo 8 kilomitir. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Dr Xagla Toosiye ayaa markii uu gaadhay gudaha magaalada Buuhoodle waxa uu la hadlay dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi, isagoo uga warramay ujeeddada socdaalkiisa oo uu sheegay inay salka ku hayso sidii looga wada shaqayn lahaa nabadgelyada oo xudun u ah, buu yidhi wasiirku, nolosha iyo horumarka dhinac kasta ee bulshada. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye waxa uu xusay in loo baahan yahay in gobolka Buuhoodle, haddii ay tahay kaabayaasha nolosha iyo horumarinta mujtamacaba oo aada uga hooseeya marka loo eego gobolada kale ee dhigiisa ah, la soo gaarsiiyo heerka ay haatan marayaan gobolada kale ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye waxa uu tilmaamay inay haatan socdaalkani ugu talagaleen in ay gaadhsiiyaan isbitaalka gobolkaasi gaadhi ambalasa oo loo adeegsado amba ka adeega caafimaadka meelaha kala fogfog ee kala duwan, islamarkaasina uu qayb ka qaato horumarka dhinaca caafimaadka ee gobolkaasi.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad ii soo dhowayseen. Waxaan u imid magaaladeedii baan imid, dadkaygii baan u imid. Waxaan wadaa oo aan ka shaqaynayaa nabadda iyo horumarka deegaanka Buuhoodle. Magaaladani iyo deegaanka ku wareegsani waxay ka hadheen waddanka intiisa kale, dib bay u dhaceen. Waxaan wadaa, sidii aad ogeydeen, mar walba horumarka iyo wanaagga deegaanka baan anugu jeclahay. Waxaan wadnaa mashaariic badan oo dhismayaal ah. Ambalaaskii ugu horreeyey Buuhoodle wannagaa u wadna cusbitaalka Buuhoodle. Magaalada nabadgelyadeeduna waa muqadas.
Waxaa kale oo uu sheegay in mashaariic kale oo horumarneed oo dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale ee bulshadaba laga hirgelin doono. Ku dhaqan gobolkaasi Buuhoodle ayaa jawi farxadeed, reerreen iyo sacab aanay u kala hadhin ku soo dhoweeyey wasiirka, iyaga oo tilmaamay inay gacan buuxda ku siinayaan wixii ku tacalluqa horumarka dhinacyada kala duwan ee kor loogu qaadayo adeegyada bulshada gobolkaasi.